Aadaan ugu faraxsana horta caawa inaan kula hadlo. Muddo laga joogo 3 bil ka hor aan kugu soo xirmay. Walow aan shaqeeyo yaro busy ahay. Adiga hadda almostina waxaan ku riday 3dii bilood 9 kiilo. Dhibaatada ugu badan oo i haysatay iyo waxa aan fahmi waayeyna waxay ahayd marar badana waxaan isku dili jiray gaajo oo maalaayacni eh, gaajadiina waa isku dilaa, cuntana ma cunaynin, haddana haddaa cunto cuno cunto qaldanaa cunaayey.
Sax.
Hurdadana waxaan ku qaba dhib aad iyo aad oo saa'id ah.
Imise sano?
Hadda waa almost 8 sano. Hadda xilligan la joogo Muqdishaan joogaa, waa waxaan joogaa xilligii hadda hurdada i haysa. Marka kalena ilaa iyo 7 saac 8 saac salaada waqtigii soo dhowdahay hurdada i qaba jirtay.
Maasha Allah.
Hadda waa caafimaad qabaa. Alxamdulilah oo isniintii khamiistii waa soomaa soonka caadiga ah. Maalmahayga kalena cuntadeyda waa kala ilaashadaa, cunto fiican oo healthy ah cunaa. Hadda hal sheeyaa culeys bis igu haayo. Sanjabiilka iyo filfilsha aad u jeclahay, markaan cunana calool majiiraan ka qaadaa.
Dee waa inaad ka soontid in yar, waa inaad joojisid.
Haa, wax kale ma qabo hadda, alxamdulilah, hurdadeyda caafimaadkeyga biyo cabita.
Ka hor walaalo suuliga maad geli jirtay ka hor, Cabdicasiisow?
May, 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 waa ku dhibanaa jiray, aadaan ugu rafaadi jiray. Hadda anaa tala bixiyoba oo dadkii leeyihiin sidee isku beddeshay.
Maxaad ku tiraahdaa bacdeen, maxaad ku jawaabtaa?
Wallaahi dad badan aan waxaan dhahaa aniga wax badan kuma sii karo, laakiin waxaan dhahaa sokortan iska dhaaf, soom. Haddaa more information aa u baahan tahane, YouTube amba Facebook amba TikTok ay mar walba live ka tahay, barnaamijyadeeda kala soco Faadumo.
Maryam baa la dhahaa, Fadmale may dhaho.
Maryam, Maryam, cafwan, Maryam.
Saxiix, maasha Allah. So maasha Allah, adiga hurdadii bay kuusoo noqotay, calooshii way ku socotaa.
Aad aad iyo aad.
Jirhkaagii waa dareentay, waad ixtiraamtay jirhkaagii.
Waa ixtiraamay jirkeyga. Aniga dhibkii haysta waxay ahayd cuntadii aan iska jara waagii hore. Haddaa cunto aan u baahdana bariis iyo baasta iyo wax kalaan cunaa. Micnaha waa qayar maa faruurti baa iga jeexjeexmayso. Aniga dham qofkii arkay waxay leedahay maxaa kugu dhacay. Hadda waa soomaa, cunto fiicanna waa cunaa. Qof idhehaysa war waa isbedesho waaba soo qurxanaata maahane.
Maqaarkaagii muu isbedel, Cabdicasiisow?
Waa isbedela, haa.
Timahaagii iga waran, timahaaga timahaaga ma fiicnaaday timahaagii?
Sokor hadda saddex Timahaygii way soo noqdeen, haa.
Sii Maryam Aadam Nuur, Ilaah baan isoo diray.
Fircoonida waxyaabaha aan faa'iido waxaa ka mid ah ebel socodka iyo waxyaabaha inaan sameeyo. Hadda salaada subax markaan dukado oo waagi noo baryo 20, 30 minutes, 40 minutes anta soo socda anoo nashaad ah aan shaqo aadaa.
Maasha Allah, ilaah kuu siyaadiyo caafimaadka. So maxaad dadka ula talin lahayd, Cabdicasiis walaalo?
Aamiin. Wallaahi aniga halka shay aan ogaaday aan dadku kula tali lahay, aniga waxaan isku dayay 5 sano ku dhawaada waxaan isku dayayay inaan weight loss sameeyo. Waxyaabaha u sameey waayeen waxaa ka mid ah go'aan qaadasho la'aan. Dadkaa la saaxiibayso, dadkaa la cunteyhayso, aniga anba dadka markaan la cunteyhayo amba aan la shaqeynayo amba meel xaflad aan joogno amba casuumaad aan joogno, waxaan isku dayaa cuntadii waa cuntadeydii inayna dadka iga mashquulin, inay dhahaan maanta le waaye cun intaan goolkayga ka gaarayo.
Waa hadalkaygii Cabdicasiis, anaa saas u hadli jiray. Saxiix. Hadalka ayaad ka maqashay, Cabdicasiisow?
Marka dadka dhibka adigaa kaa maqla, dadka dhibka haysta waxaa waaye marka wuxuu way sameynayaan waxay rabaan si dhaqsi badan inay isku bedelaan, mana dhacaysa taas.
Saxiix, waa run. Wallahi waa run.
Ani marka ugu horeysay aan 1.5 aan riday waa farxay.
Maasha Allah.
Marka hadda si sagaal kiilo saddex bilood anigoona
Si marka cuntada la bedelo hurdadii way imanaysaa. Hurdadii markay timaado miisaanku kaa dhacayaa automatically, waa system.
waa imaanay, haa, bilxaqiiq. Haa.
Aad ba.